Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka iyo kuwaan ku xirnaynba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada fiisikiska ee fasalka form 2 ee manhajka cusub aynu ka maraynay chapterkii saddexaad ee la magac baxay Kinetic Model of Matter. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaan gudaha usii gudageli doonaa. Waxaan hore usoo qaadanay qodobo muhiim ah oo ka tirsan chapterkii hadda aan marayno oo ah Kinetic Model of Matter. Qodobooyinka maanta aan qaadan doono, aan kusoo gudbin doono videogan, wuxuu noqon doonaa insha Allah surface tension, giigsanaanta dusha. Waayahay, aan gudagalno surface tension. Haddaba surface tensionku muxuu yahay? Surface tensionku muxuu yahay? Waa giigsanaanta dusha. Maxaynu ku qeexi karnaa marka surface tensionku? The property of the surface of a liquid that allows to resist an external force due to the cohesive nature of its molecules. Giigsanaanta dushu waxaan ku qeexi karnaa waa astaan uu leeyahay, yacni oogada biyuhu ama dusha biyaha oo u ogolaanaya, yacni to resist, inuu iska caabiyo, an external force, xoog dibadeed, due to, waxaana sabab u ah, the cohesive nature of its molecules, bah isjiidadka dabciga ah ee moleculesku leedahay. It means, waxay ka dhigan tahay halkaa, haddii cohesiveka shayga ama cohesiveka liquidka uu bato, in surface tensionkana uu badanayo. Hadduu cohesive naturekana uu yaraado, in surface tensionka uu yaraanayo. It means, waxay ka dhigan tahay marka surface tensionka waxaa due to ah the cohesive natureka oo uu leeyahay moleculeska. Waa astaan waan dhahno oo uu leeyahay the surface of the liquid, oogada biyaha ama dusha biyaha, that allows, taa oo ogolaanaysa ama ogolaanaysa, to resist, inay iska caawiso, an external force, xoog dibadeed, due to, taa oo sababaha marka, the cohesive nature of its molecules. Maxaan kaloo ku qeexi karnaa surface tension? Waxaan kaloo ku qeexi karnaa surface tension is defined as, waxaan ku qeexi karnaa the ratio, sahmiga, of the surface force, ee xooga dusha of oo F aan u qaadanayno, to the length of along which the force acts, iyo dhererka ama lengthka uu xooga loo adeegsanayo, which the force acts, uu xooga ku dhaqmayo. Dhererka iyo forciga oo surface forciga ah sahmiga u dhexeeya ayaan dhihi karnaa waa surface tension. Waxaan ku qeexnay mar the property of the surface of the liquid that allows to resist an external force due to the cohesive nature of its molecules. Waa astaan uu leeyahay oogada biyaha ogolaanaysa inay iska caabiso xoog dibadeed, sababahana cohesive natureka uu leeyahay moleculeska, bah isjiidadka dabiciga ama dabiiciga uu leeyahay moleculeska. Ama waxaan ku qeexi karnaa waa ratio ama sahmiga u dhexeeya surface forciga iyo length which the force acts. Waayahay, sidaa awgeed maadaama aynu dhahnay waa surfaceka wuxuu yahay waa sahmi u dhexeeya forciga iyo lengthka ee forciga loo adeegsanayo. Haddaba T oo ah surface tensionku wuxuu la mid yahay forciga oo loo qeybiyey d. Haddaba d waa length, ma ahan distance ama ma ahan displacement. Haddaba ma ahan diameter, waa effective length, waa lengthka oo xoogga loo adeegsanayo ayaa noo noqonaya marka surface tension. Okay, surface tensionku is measured in SI unit. Waxaa lagu cabiraa SI unit ama halbeeg caalami ah oo ah newton per meter. Newton per meter, maadaama force oo loo qeybiyo effective length uu yahay, forcigana inuu ka cabirayno newton, effective lengthigana aan ku cabirayno meter. Haddaba halbeega inoogu soo baxay halkaa waxay noqonaysaa newton per meter. Although, maadaama common units ama CGS system markii la joogana uu leeyahay unit loo yaqaano dyne per centimeter, waa dyne per centimeter, waa CGS system markii la joogo. Haddaba SI unitkiisuna waa newton per meter. Waaya, Haddii aan usii gudagalno factors affecting surface tension, factorsyo waxaa jira saameeya surface tensionka, giigsanaanta dusha. Haddaba factorsyadaasi hadday yimaadaan surface tensionku isbedeladiisa iyo weliba factorska ama saameyno badan oo asiga ku imaanaya ama surface tension ku imaanaya ayaa jira. Haddaba factorsyadaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah impurities. Impurities markaad maqasho waa yacni waa wasaqda oo yacni biyaha ah. Impurities reduce, waxay yareysaa surface tension, waxyaabaha surface tensionka of the liquidka giigsanaan dushka uu leeyahay ay yareysaa. Tusaale ahaan waxaa laga soo qaatay detergentiga. Detergent waxaa loo yaqaanaa waa wixii xumbo dhalinaya ama oomo ama saabuun ama shaambo iyo wixii la mid ah. For instance, tusaale ahaan, weaken, waxay yareeyaan ama daciifiyaan the cohesive forces. Waa sida hore usoo sheegnay, haddii cohesive forcega uu yaraado, surface tensionkana wuu yaraanayaa. So cohesive force between the liquid moleculeska ayay daciif ka dhigaysaa. Taa waxay sababaysaa marka in surface tensionka uu saameyn ku imaado, aysan surface tensionkana uu lower noqdo. Impurities waa biyaha wasaqoobay, sida tusaale ahaan markii yacni dharka la dhaqaayo oo kale oo oomada lagu dhaqo, biyaha yacni madowga ah ee wasaqda ah ay soo baxayso oo kale, impurities iyo waxyaabahaas loo yaqaanaa, ama wasaqda oo caadiga ah oo biyaha ku yimaada ama molecules oo yacni biyaha ku jira. So waxay yareynayaan marka impuritieskaasi waxay yareynayaan cohesive forcega. Haddaba mar hadduu cohesive forcega yaraado oo u dhexeeya moleculeska, factorieska oo ka naqanaya marka inuu saameeyo surface tensionka. Waxaa kaloo jira temperature. Intaan temperature u gudbin, waa yacni impuritieska biyahayaashan sidan oo kale oo ah oo wasaqda ah, yacni waxay noqonayaan kuwa affect gareynaya surface tensionka. Haddaba temperatureka isaguna muxuu ka yahay ama factor oo saameeya surface tensionka miyaa? Ha, waa mid ka mid ah surface tensionka effectyada ama factorieska saameynta ku leh. Temperature, heerkulka. With the rise in temperature, the kinetic energy of the molecules of a liquid is increased. The intermolecular distance increases and the force of cohesion is decreased. Hence, the tension is lowered. Haddii heerkulka uu ziyaado, haddaba kinetic energy of the molecules of the liquid is increased. Socodka ama energy socod tamareedka moleculeska ee leedahay biyaha ku jira ama biyaha ah is increased, way ziyaadayaan. Lianna haddii temperatureka uu sare u kaco, it means temperatureka sare hadduu u kaco, laba mid midkood uu ku imaan karaa: ama in heating lagu sameeyey shayga. Mar haddii heating lagu sameeyey biyahan oo heating lagu sameeyo, haddaba motionka moleculeska ay sameeyaan waxay noqonayaan increased, kuwa aad xoolo ah ayay noqonayaan. So marka haddii motionkooda bato oo kinetic energygooda uu bato, halka intermolecular distancega, intermolecularkan hore waxaan u dhahnay waa xooga u dhexeeya ama distancega ama soo jiidashada u dhexeeya moleculeska. Haddii distancegoodana uu fogaado oo increase uu noqdo, force of cohesion ilan muxuu ahaa? Sheyada markay isku dhow yihiin, moleculeska xooga isku soo jiitaan, moleculeska laftigooda xooga isku soo jiitaan oo same yani type ah ama same type ah xooga isku soo jiitaan ayaa loo yaqaan cohesive sign. So cohesionka wuu yaraanaya markaa, ileen distancegooduba hadduu ziyaado ay kala fog yihiin, cohesionka hal ku yaraanaya. Imaa cohesionkii oo yaraadana, surface tension is lowered. Mar hadduuba cohesionka uu yaraaday, xooggii bah isjiidadka, haddaba surface tensionka oo ah giigsanaanta dusha is lowered. Waa factorisyada hadda saameeya surface tensionka waa impurities oo wasaqada biyaha ah, temperature iyo heerkulka. Waayahay, examplada bal aan ku dabaqno anagoo u qaadanayna qaacidooyinkeena. Waayahay, examplekeena aanu fiirino anagoo ku dabaqayna qaacidooyinkii. A needle 5 centimeter long can just rest on the surface of the water without wetting. What is the its weight? Surface tension of the water equal to 0.07 newton per meter. Cirbad dhererkeedu 5 sentimitir yahay ayaa waxaa la dhigay giigsanaanta dusha ee biyaha iyadoo aan wetting ay qoyanin, without wetting, iyadoon qoynin. What is the weight? Maxay tahay culayska? Weight, it means what is a force. Surface tension of waterka, giigsanaanta dusha ee biyahana waxay tahay waa 0.07 newton per meter. Haddaba what is a force? Xooga muxuu yahay? Solution givenkeena aan baxsano. Waxaan haysanaa D waxay la mid tahay laba lagu dhuftay 5 centimeter. Centimeter markaan 10 centimeter ay noqonaysaa. 10 centimeter markii la bedelana mitir ahaan waa 0.1 meter. Haddaba waxaa isweydiin mudan, labadan aan ku dhuftay 5ta centimeter halkay ka imaaday? Ma mid layska keensanaya? Maya. Haddaba la soco. In case of the needle, the water wets it from two sides, hence the effective length equal to 2L. Markii yani xaaladan la joogo, cirbadu biyuhu waxay ka taabanaysaa laba dhinac ayay ka taabanaysaa, up and down, laba dhinac ayay ka taabanaysaa. So sidaa daraaddeed marka effective lengthiga wuxuu la mid noqonayaa 2L. D waxay la mid noqonaysaa labalaabka dhirirka. Haddaba labalaabka dhirirkan wuxuu la mid yahay laba oo lagu dhuftay dhirirka oo ah 5 centimeter. Maadaama laba dhinac uu ka taabtay, laba lagu dhuftay 5 centimeter sidaas ayay ku noqotay. Waayahay, waxaan kaloo haysanaa surface tension key of waterka waa 0.07 newton per meter. Surface tension of water waxaa kaloo ku arki kartaa tiro ah 0.075 newton per meter. Okay, waxaan raadinaynaa marka weight ama force. What's the force? What is the weight? The same. So waxaan ognahay in tida oo ah surface tension uu la mid ahaa forciga oo loo qeybiyo effective lengthiga. Haddaba effective lengthiga maadaama aan haysano, tensionkan aan haysano, force aa naga maqan. Qaacidadan ayaan u maraynaa oo ah force waxay la mid tahay T oo lagu dhuftay effective length, lianna qaacidadan oo keliya aan kasoo dhex saaran karnaa. Sidaa awgeed waxay la mid tahay marka 0.07 oo newton per meter ah oo lagu dhuftay 0.1 oo meter ah oo ah yacni effective lengthiga oo qaabkaan kusoo saarnay haddii aynu soo sharaxnay. Okay, markaan isku dhufanana waxaa soo baxda marka waa 0.007 newton. Markii scientific notation loo qoran ay noqonayso 7 times 10 to power minus 3 newton. Waayahay, taa waa examplekeeni koowaad. Midka labaad haddii aanu gudagalno, wuxuu leeyahay sida tan: a thin and light ring of the material of radius 3 cm is rested flat on the ground surface. When slowly raised, it is found that pull required is 0.03 newton more before the film breaks. Find the surface tension of the liquid. Waxaa leeyahay yacni faranti dhuuban ama thin ah oo khafiif ah oo materialska ka mid ah ayaa dhexroorkiisu yahay 3 centimeter ayaa waxaa la dhex dhigay marka biyo oo surface ah. Okay, markii slowly raised, markii yani si tartiiba sare loogu soo qaaday ama raised lagu soo qaaday, waxaa la helay xooggii lagu soo jiiday loo baahnaa inay ahayd 0.03 newton more before the film break. Film break, it means waxay ka dhigan tahay, waxaan ognahay, hore soo sheegnay, waxaan ka soo hadalnay meniscus. Meniscus muxuu ahaa? Qolocsanaanta ee sameynayso biyaha oogada sare ee biyaha qolocsanaanta oo ah concave ama convexka ee noqonaysa liquidka, yani intuusan halkaas sii gudbin loola jeedaa before the film breaks, intuusan dhex dusin, yani find the surface tensionka of the liquid, intuusan quusin, the surface tension of the liquid laga rabaa marka. Haddaba maxay tahay solution? Given waxaan haysanaa radius oo ah 3 centimeter. Haddii aan u bedelnana meter ahaan waxay noqonaysaa 0.03. Haddaba waa og tahay ringiga ama farantiga waa wareeg, waa circular. Taas awoodeed radiuskiisa nala siiyey. Waayahay, forciga waxaan haysanaa waa 0.03 newton. Waxaan raadinaynaa waa surface tension. Haddaba surface tension muxuu la mid yahay? Force oo loo qeybiyo effective length. Haddaba D oo ah effective lengthiga maxay la mid tahay? 2 pi r. D hadda waxay u shaqaynaysaa ama length waxay u shaqaynaysaa as circumference of circle, sida meeriska wareega ama meeriska goobada ayay u shaqaynaysaa, maadaama lengthka oo maanta hadda aan ka hadlayno uu yahay wax aan ka hadlayno oo aan rabno inaan raadino ay tahay ring, ringina uu yahay circle. So marka circleka ama effective lengthiga waxay u shaqaynaysaa qaab ah circumference of circle oo la mid ah 2 pi r. Iyadoo midaas sii taagan ayaa haddana waxaynu sii fiirinaynaa sida tan: In case of the ring, the liquid wets it from two sides, inside and outside. Hence the effective length is equal to 2L. Markii xaaladan la joogo, Faraantigu biyuhu wuxuu ka qoyayaa laba dhinac oo ah gudaha iyo banaankaba, outside iyo inside-ka, labada dhinac ayuu ka qoyayaa biyaha. Haddaba effective length oo d ah waxay la mid noqonaysaa 2 l. Lki waxaan ogeyn inay la mid ahayd ama lka waxay ahayd 2 pi r. Haddaba marka effective lengthiga waxay la mid noqonaysaa marka two oo lagu dhuftay 2 pi r, 2 l maadaama aan leenahay. Bal aan ku bedelano oo aan raadino marka effective lengthiga marka hore, si aan u helno marka forceiga ama tda oo ah surface tensionka. Markii aan isku dhufano effective lengthiga, two oo lagu dhuftay two oo lagu sii dhuftay 3.14 oo pi u taagan oo lagu dhuftay 0.03 oo meter ah oo radiuska u taagan, haddaba waxay la mid tahay d-da oo 0.38 meter. Markaa scientifiga oo aad geliso, waxaa kuu soo baxaysa sida taa ujeedid oo ah 0.38 oo round markaa sameyso weeyaan. Waayahay, hadda waxaa helnay waa effective lengthiga. Waxaan raadinaynaa marka surface tensionka. Surface tensionka wuxuu la mid yahay forceiga oo loo qeybiyo d. Forceiga oo aan haysan 0.03 newton, halka d oo effective lengthiga aan soo helnay 0.38 meter ama 38 meter. Haddaba markii laisku qeybiyo oo scientifiga geliso 0.03 newton oo aad u qaybiso 0.38 meter, waxay la mid noqonaysaa surface tensionkeenu 0.07 newton per meter. Taasina waxay tahay waa jawaabtina laka sugayay ahayd. Faranti materialska ka mid ah dhexroorkiisu yahay 3 centimeter ayaa la dhigay liquidka ama dareere. Markii kor loo soo qaado, waxaa la helay xoog dhan 0.03 oo newton ah intuusan dhex dusin. Haddaba raadi surface tension. Haddaba surface tensionku waa 0.07 newton per meter. Halkaa waxaa ka cad liquidka la raadinaya inuu yahay liquid of water ama biyaha inuu yahay, maadaama biyaha surface tensionkiisu uu yahay 0.07 newton per meter. Waayahay, intaan jeclahay inaan kusoo hakeeyo. Insha Allah cashirkan cashirka xiga la soco. Fadlan haddii aa ku cusubtaa channelka, noo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka. Like, commentigna waa inoo muhiim. Mahadsanid, la soco cashirka xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.